Bismillahi raxmaan raxiim. Munaasabadda 18-ka Mey ee sanadkan 2019-ka waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka ee kala duwan ee sugaya ammaanka aynu ku jirno, aynu ku naaloonayno. Waxaan kaloo hambalyo weyn u dirayaa shacabweynaha Somaliland dhammaan, gaar ahaanna shacabweynaha ku dhaqan gobolkan Togdheer, annagoo ku howlanayn inaannu muujinno xuska maalintan weyn agabkeedii oo maanta ah 17-ka Mey, oo maalintii u dambeysay, iyadoo berri loo dareeri doono xuska maalintaa weyn in laga wada qayb qaato dhammaan shacabweynaha gobolka, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba. Munaasabadda waxaa leeyahay, waxaan rajaynayaa in ay noogu dhammaato guul iyo ammaan iyo amni, inagoo shacabweynaha guul dhammaanna u rajayn doona, u rajaynaya in Ilaahay nagu sugo amniga, ta koowaada amniga. Shacabka gobolka waxaan leeyahay ciidan maalintan weyn ee 18-ka Mey kolley waa la soo baxaya insha Allah, si wacan ha looga qayb qaato, si wacan amniga iyo ha loo ilaaliyo, ha lala shaqeeyo ciidamada iyo ammaanka cidda inoo sugaysaba, inagoo wax ku ah runtii ammaanka iyo kala dambeynta nidaamka. Maamulka gobolkana, barasaabka, meeyarka, meeyar ku-xigeenka iyo maamulkiisaba waxaan u rajaynayaa guul, sida magaalada lafteeda hadda uga qayb qaateen muujinta bilicda magaalada, iyagoo ku sugay suntay calanka Jamhuuriyadda biraha magaalada dhex mara. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabweynaha dhammaan guud ahaan, gaar ahaana gobolka Togdheer. Guulna waa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum.